Aan fadhino, hal nin ha gooyo cidda imaanaysa. Adigu xaq uma lihid inaad issharaxdo. Haye, anaa qof keensanaya, kanaa ii joogaya. Adigu laguma rabo, adiga magaaladaba kuguma arki karaba, ka baxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo wixii uu shalay isagu sameynayey maanta dhaleecaynaya, dadka Soomaaliyeedna u sheegaya inay tahay wax xun, dadkana waa uga digaya. Isagaa shalay samayn jiray. Muxuu shalay samayn jiray? Haddaad aqoon u lahayn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka mid ahaa campaigneradii dadkii doorashada u qabanqaabinayay ayaan ula jeedaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 2019, xilligii doorashada ku shubashada isku caanashubayay Axmed. Maadaama uu ahaa ninkii u qaabilsanaa doorashada Axmed Madoobe, qabaa'ilada Jubbaland wuxuu Xamse ku dhihi jiray: "Saddex qof iila imaada, hal qof ayaan kala bixi doonaa, oo wallaahi ah ka been abuuri maayo." Sidaas ayuu reer Jubbaland iyo dadka degan uu ra-iisul wasaaruhu ula dhaqmi jiray markii uu ahaa campaignerka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan daawaday marka ra-iisul wasaarihii oo leh: "Adduun waxaa u xun qofka dadka ku leh saddex iila imow, mid baan ka xulanaya." Isagii baa istooganaya. Bal ila daawo.
Aan fadhino, hal nin ha gooyo cidda imaanaysa. Adigu xaq uma lihid inaad issharaxdo. Haye, anaa qof keensanaya, kanaa ii joogaya. Adigu laguma rabo, adiga magaaladaba kuguma arki karaba, ka baxa.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Ninkii uu shalay la shaqaynayay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu hadda Xamse Cabdi Barre weerarayaa. Hadda waa ninkii uu shalay campaignerka u ahaa. Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barre yaa siyaasadda ku adkaan doona? Qodobka labaad ayaan isbarbardhig u samayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhowaan ayuu Kismaayo ka yimid. Xanuunka uu Kismaayo ka soo qaaday ayaa hadalladiisa ka muuqanaya. Ma xusuusan kartaa ujeeddadii markii hore uu Kismaayo u tegay iyo sababta keentay inuu kuleel intaa le eg uu Kismaayo kala soo kulmo? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Ninku xor ma aha Xamse Cabdi Barre. Fikirkaas aad arkaysaa waa loo soo dhiibay. Codkiisa weligii kuma hadlin. Waa nin dee laga dhex hadlo, halkaa loo keensaday inuu si magacuyaala keliya kursiga uu fadhiyo. Waa xaqiiqo waaye, uma gafayo. Wixii runa markaan sheegayana cidna ugama aaba yeelo. Xamsa kursigiisii waa lala maamulaa, waana mid noocan, laakiin siduu hadalka u dhigayo in laga dhex hadlayo labadaba dadka Soomaaliyeed baan u faahfaahinaya. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo channelka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, waa channel xaqiiqda bannaanka keena, waa channel aan cidna loogu aaba yeelin. Ka run sheegista xaqiiqda qof bay dhibaysaa, waan ogahay. Ka sheegista wax alle iyo wixii jira xaqiiqdana qof bay xanuun ku tahay. Sidaa darteed adigoonan xanuunsan si degan barnaamijka u daawo. Waan hubaa wax badan baa faa'iida ah kugu jira oo aad ka dhex heli doonto hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intaan ra-iisul wasaare laga dhigin wuxuu ahaa gacanyarihii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wuxuu ahaa nin la wada yaqaano oo xilligii doorashada Axmed Madoobe waa ka soo muuqanayay, oo wuxuu ahaa ninkii la yimid oo reer Jubbaland ay xusuustaan: "Saddex qof la imow, qof baan ka xulanaya." Bal fiiri, qof walba uu saddex qofood uu la imaanaya, wuxuu leeyahay hal qof baan ka dhex xulanaya. Waa ninka musuqa iyo eexda Jubbaland uu ka geysanayay taariikh qoran ay tahay, maqal iyo muuqaal baan ugu hayaa. Yeelkadeeda hadda waxaan arkaa in Xamse Cabdi Barre uu weerarayo ninkii uu shalay campaignerka u ahaa. Hadalladan oo dhan waxay ku socdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu weerarayo waa Axmed Madoobihii shalay uu campaignerka u ahaa. Siyaasiyiinta kuwa caasi ah ayaa jira, kuwa aanan lahayn wax abaala ayaa jira oo markaad naas nuujiso berrita dhabarka kaa qaniinaya. Waxaana ogahay ninka maanta Axmed Madoobe ku diraya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kale Axmed Madoobe weerar oo kelmadahan u adeegso inuu Xasan Sheekh yahay waa noo caddahay, anna ma qarinayo. Waayahay, nasiib darray qayb ka tahay oo maanta qof adiga ku soo saaray oo aad gacan yaro u ahayd Oo asaga inuu soo noqdo aad ka shaqaynaysay ee dadka reer Jubbalandna ay ku ogyihiin, maanta inaad kelmadaha ku weerarto, horta dadka Soomaaliyeed ma filay. Adigaa yaabi doonee. Bal Xamse Cabdi Barre 2019 dadka dhihi jiray "Saddex qof iila imow, mid baan ka xulanaya", ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa inuu yahay qof wadani ah oo taariikhdiisu ay tahay biyo dahab, haba yaraatee aan ceeb lahayn. Ummadda Soomaaliyeed ma la qaldi karaa 2024? Bal Xamse Cabdi Barre ila daawo.
Haddaan nidhi warnimayahu meeshaan ma joogi karnee, bahashii aan millions gaarsiino oon dalka Soomaaliyeed aan gaarsiino inay mas-uuliyiintooda ayaga doortaan. Waxaad ogtihiin waxa maanta dhacayo iyo qaylada dhacayo. Dowlad goboleedyada u ogolaada ha qayliyaan, hadda doorashadooda ha samaystaan. Anagu dowlad goboleedyada managaa u diidan? Waxaan rabnaa laakiin dadku inay doortaan. Sideedii noo daa aan fadhino, hal nin ha gooyo cidda imaanaysa. Adigu xaq uma lihid inaad issharaxdo. Haye, anaa qof keensanaya, kanaa ii joogaya. Adigu laguma rabo, adiga magaaladaba kuguma arki karaba, ka baxa.
Dhammaan hadalladaasi waxay ku socdaan magaca keliya loo leeyahay maamul goboleedyada mooyaane, cidda ay arrinta ku socoto waa Axmed Madoobe. Cid kaloo loola jeedo haba yaraatee malaha. Marka ninkii Xasan ahaa horta fariintaas asaga soo dhiibay. Codkuu ku hadlayana waa codka Xasan Sheekh Maxamuud. Annagoo dhan wada og, ma la qarinayo. Ninku xor ma aha, fikir uu xor yahay ma jiro. Shalay Kismaayo waa loo diray, Kismaayo guuldarro kala soo kulmay. Wixii isaga iyo Axmed Madoobe dhex maray si gaaraan uga soo hadli doonaa, laakiin kulaylkii Kismaayo laga soo helay, kulaylkii Kismaayo ayaa horta kalifaya intaasoo kelmado ah in loogu jawaabo Axmed Madoobe. Waxyaabaha ka xanaajiyay Damjadiid waxaa ka mid ah kelmado uu Axmed Madoobe ka yiri meelay wada taagan yihiin ra-iisul wasaare Xamsa, wasiirka amniga Fartaag, taliyaha xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga, ayuu hadallo kulkulul oo Damujadiid loogu talagalay ka jeediyey halkaa Axmed Madoobe. Waxaana lagu yidhi waa inaad jawaab ka siisaa markaad Muqdisho kusoo noqoto. Waana kelmadaha maanta aad u wada jeedaan meesha ay marayaan. Waxaynu sugi doonaa bal wixii laga dhaxlo weerarkaasi Axmed Madoobe. Waxaan kaloo eegi doonaa ma looga adkaan doonaa Axmed Madoobe kelmadaha noocaan. Horta Soomaaliya waa wada taqaanaan Axmed intuu nool yahay Jubbaland awood ka sarreysa oo baaxad leh haddii loola dhaqmo anigu ma sheegin, ama inta la dhinac maro ee caasimadda dhabta ah ee Jubbaland ee Bu'aale in la qabto, si kale oo kursiga looga qaadi karo Axmed Madoobe horta ma jiro. Ama qayliya ama caaya ama ugafa, sidaa doontiin yeela, Axmed ama Bu'aale in la qabtaa lagu dhabar jibin karaa, ama in awood ka sarrayso Kenya ah loo adeegsado oo markaa kadib Kismaayo loogu tago waa macquul. Laakiin si kale oo Axmed Madoobe Kismaayo looga bixi karo ma jiro. Jubbalandna si sahla loogama qaadayo. Waa laandheere bannaanka tegey, waa nin mowqifkiisu cad yahay. Hase yeeshee meeshay ku dambayso ayaan arkaynaa. Xamse Cabdi Barrena waxaan leeyahay, Xamsow, maskaxda shacabka Soomaaliyeed waa shaqaynaysaa. Wixii aad adigu shalay campaignerka markaad ahayd aad samayn jirtay, maanta ummadda Soomaaliyeed kama dhaadhici kartid oo qalad weeye ma dhihi kartid. Dadkuna way kula yaaban yihiin. Waxaad adigu shalay samaynaysa maanta inaad tiraahdo waa qalad, waa dhaqan iska taariikh oo Damujadiid lagu yaqaan. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.